Aad iyo aad u mahadsantahay Taabit. Annaga haddaan nahay golaha wasiirada dhammaanteeyo waa ku garab taagannahay oo kula shaqaynana. Ra-iisul wasaaraha ayaana insha Allah bixinta guud bixinaya. Aad u mahadsantihiin. Ra-iisul wasaare, soo dhowow.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirada xukuumadda federaalka, xildhibaanada, senatarada, oday dhaqameedyada, duubabka, imaamyada, kaabaqabiilada, siyaasiyiinta, dumarka, saxaafadda, fanaaniinta, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Banaadir oo xafladdan soo qaban qaabiyey, marka hore waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan aad idinkaga mahad celinayaa inaad igu casuumteen xafladdan aadka u maamuusan, in intaanoo qofe isugu timaada xaflad maalin maalmaha ka mida magaalada Muqdisho, iyagoo soo dhoweynaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waa astaan ka mid ah horumarka ay ku tillaabsatay magaalada Muqdisho. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan idiin caddeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaruhuba waxa ay ku qabaan kalsooni buuxda guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo aniga iyo madaxweynuhu aan aaminsannahay inuu Taabi tusaale u yahay kana turjumayo isbeddelka ay ku hadleen ama ay doonayaan shacabka Soomaaliyeed. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad ku garab istaagtaan. Inta yeer oo aan aniga Taabid wada shaqaynaynay, waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo in maalin walba oo aan arko uu xafiiskii iigu yimaado iyo habeenkii saqdi dhexdaba dhexaba inuu igala hadlo keliya ahmiyadda gobolka Banaadir iyo sida uu mar walba u fulin lahaa xuquuqda gobolka Banaadir iyo sidii xuquuqdooda ku heli lahayd. Sidaas daraaddeed dhammaan dadka halkan dhegaysanaya oo jooga waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaad kow kalsoonida aniga iyo madaxweynuhu aan ku qabno mid lamida aad ku qabtaan Taabit. Sida ugu wanaagsan oo gobolka Banaadir xuquuqdiisa uu ka heli karana waxay tahay cidda idin matasha horta inaad taageertaan. Xuquuqdiinna sida keliya ay ku soo noqon karto ama aad ku heli kartaan, gobolka Banaadir waa astaantii qaranka Soomaaliyeed. Waxaa muhiima marka inaad idinku kulligiin isku duubnaataan. Taabid waxa uu kalsooni ka haystaa xukuumadda oo dhan, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Haddii qofi uu keeni karo xuquuq gobolka Banaadir, qofki ugu habboonaa uu idin hor taagan yahay. Waxaan idinka codsanaya inaad taageertiin. Intaas kadib waxaan aada ugu faraxsanahay inaad isugu timaadeen kulligiin, inaad u istaagtaan in tallaabooyin lagu sii daro sidii ay xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed u gaarsiin lahaayeen hiigsiga ay rabeen. Waxaan idin ballan qaadayaa in xukuumadda anigu aan ra'iisul wasaaraha ka ahay inaanay cidna xuquuqdeeda ku tuman doonin, in qof walba oo Soomaaliyeed uu xuquuqdiisa heli doono. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo si horumar loo gaaro isbeddel inuu dhaco waa khasab.
Isbeddelku waxa uu ka turjumaa waayaha mar walba la joogo. Tillaabooyinka isbeddel oo ay xukuumaddu qaadayso ama gobolka Banaadir uu qaadayo, ahmiyadda ay leedahay keliya waa in lagu hagaajiyo nolosha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanayaa, sida aan idinkaga codsaday inaad guddoomiyihiinna garab istaagtaan, dowladdiinnana inaad garab istaagtaan, haddii ay khalad leedahay aad u sheegtaan, haddii aad tala haysaan aad u keentaan, haddii isbeddelada la samaynayo aad aaminsan tihiin kuwo ka wanaagsan inay jiraan inaad la soo xiriirtiin guddoomiyihiinna iyo wasiirada. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan dhegaysanno talooyinkiinna. Dadka Soomaaliyeed oo dhegaysanaya iyo kuwa halkan fadhiyaba waxaan rabaa inaan idiin sheego, sida keliya oo dalkani uu dhibaatada uga bixi karo waxay tahay inaan annagu isku tashanno. Sida keliya uu dalkani hore ugu mari karo waxay tahay inaan kala shakiga ku beddelno is-aamin. Sida keliya oo aan adduunyada ula dhaqmi karno waxay tahay marka hore inaan annagu is-ixtiraamno. Waa garan karaa maadaama aan soo marnay dhibaatooyin badan, qof waliba oo Soomaaliyeed wuxuu ka walwalayaa tillaabooyinka la qaado maxay dhalin karaan. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa keliya shaqooyinka aan qabanayno ahmiyaddoodu inay tahay kow, sida nabadgelyo lagu heli lahaa, sida dhaqaalaha loo kobcin lahaa, sida baagamuudada looga saari lahaa dadka Soomaaliyeed oo u badan dhallinyarada, sida adduunyadu ay noo ixtiraami lahayd, iyo sida annagoo isku duuban oo hal cod leh aan ula xisaabtami lahayn dunida iyo dowladaha dariska ah. Soomaaliya waxa ay leedahay maanta fursad wanaagsan. Fursaddaas wanaagsan inaan dadka Soomaaliyeed uga wada faa'iideyno waa waajibaadna saaran. Haddii fursaddan ay ummadda Soomaaliyeed haddana ka baaba'do, ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahayba waa nagula xisaabtamaya. Fursaddani haddii ay dadka Soomaaliyeed ka baaba'do mar kale, carruurta iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha gaajada ay leynayso, annagu Ilaahay noo soo istaajinaya. Waxaan idinka codsanayaa inaan ka hormarino danta gaarka ah danta guud. Waxaan idiin sheegayaa haddii dowladdu ay tillaabooyin muhiima hore u qaaddo, haddii amnigu hagaago, haddii shaqo la abuuro, haddii canshuurta laga qaado shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho loo maamulo si cadaalada, haddii adduunyada ay bilowdo inayna ixtiraamto, qof walba oo Soomaaliyeed nolosha hadda uu ku jiro nolol ka fiican u gelaya. Dowladnimada in laga baqa ma aha. Haddii aad gabar tahay, haddii aad wiil tahay, haddii aad ganacsado tahay, haddii aad oday dhaqameed tahay, dowladnimada inaan ka baqna maaha. Haddii aan sidii hore ku sii jirno, waad ogtihiin inaanay imaanayn nolol ka duwan tii hore. Sida keliya oon sidii hore si ka duwan markaa ugu gudbi karno, waa aqbalsantihiin inay tahay in isbeddel la sameeyo. Si isbeddelkaasi marka miro uu u dhalo, waxaa laydinka rabaa laba arrin haddii aad tihiin reer gobolka Banaadir. Kow, inaad qayb ka noqotaan isbeddelkaas, keentiinna talooyinkii dalka lagu hormari lahaa. Labo, inaad idinku garab istaagtaan. Magaalada Muqdisho dadkooda markay isu yimaadaan oo ay midoobaan oo ay guddoomiyahooda garab istaagaan, waxay tusaale u yihiin shacabka Soomaaliya intooda kale. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, wax tafaraaruq ah ama cabsi ah haba yaraatee dalkan kama jiraan. Dalkani wuxuu marayaa meel aada u wanaagsan. Xukuumaddaydu waxa ay jirtaa in ka yar 2 bilood. Qof walba oo u shaqeeya xukuumaddeydana Janaayo ilaa Abriil mushaarkeedii waa la siiyey ama waa u soo socdaa, sooma gaarin. In xukuumaddu cid walba oo u shaqaysay mushaarkeeda bixisay 4ta bilood oo lasoo dhaafay, keliya waxay ka turjumaysaa inaan ilaalinay ammaanadii aad noo dhiibateen. Waxay bilowday xukuumaddu inay ka qabato arrimaha amniga tallaabooyin cadcad.
Waad aragtaan maalin walba in la istaajinayo baabuur dad Soomaaliyeed isku qarxin raba. Waxaa laga sii qaadi doonaa tallaabooyin cadcad. Waad aragteen cashuurtii dalka laga qaadayay inay korortay oo ay u korortay khasnadda dowladda si mushaarka loogu bixiyo. Waad aragteen adduunyada qaabkay noola dhaqmi jireen inay soo ifbaxayaan tallaabooyin ah inay wax iska beddeli rabaan. Waad aragteen dunidu inay diyaar u tahay inay ku shaqayso talada ummadda Soomaaliyeed. Waad og tihiin xukuumaddeyda in ay halka dhugi tahay in la isla xisaabtamo. Haddii aan rabno inaan ka baxno dhibaatada, waa inaan ka leexannaa dariiqyadii dhibaatadana geeyey. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanayaa laba arrin. Kow, sida ugu wanaagsan oo aad ku heli kartiin haddii aad tihiin reer Banaadir xuquuqda aad tabanaysaan waxay tahay idinkoo isku duuban inaad garab istaagtaan maamulka gobolka Banaadir. Fariinta aad qabtaanna inaad annaga noo soo gudbisaan idinkoo soo maraya isaga. Anna waxaan idiin ballan qaadayaa aniga iyo madaxweynaha iyo xukuumadduba inay la shaqayn doonto, garab istaagi doontona guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho. Tan labaad aan rabo inaan ka codsado waxa ay tahay waa inaad ogaataan bulshada meeshaad uga jirtaan. Waxaad tihiin dadkii reer Muqdisho, waxaad tihiin odayaashii, kaabaqabiiladii, madaxdii, siyaasiyiintii, dumarkii, dhallinyaradii reer gobolka Banaadir. Waxaad tihiin astaantii ay ummadda Soomaaliyeed fiirsanaysay. Waxaad tihiin dariiqi ummadda Soomaaliyeed wanaagga ay ku mari lahaayeen waa idinka. Tallaabada idinku aad qaadaan ayay ku daysanayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marna inaadan iloobina mas'uuliyadda aad xambaarsantihiin. Muqdisho iyo Banaadir keliya waad ka weyntihiin. Waxaad tihiin shacabka Soomaaliyeed iftiinka ay fiirsanayeen. Haddii aad rabtaan Soomaaliya markaa inay isku duubnaato, koo waa inaad idinku isku duubnaataan. Haddaad rabtaan Soomaaliya dowladnimo inay oggolaato, idinku waa inaad oggolaataan. Haddaad rabtaan Soomaaliya inay isu dulqaadato, idinku waa inaad isu dulqaadataan. Haddaad rabtaan Soomaaliya inay karafta iyo sharaamadeeda soo celiso, waa inaad ka bilowdaan inaad aqbashaan dadka reer Muqdisho oo dhibaataysan in sharaftooda iyo karaamadooda la soo celiyo. Guddoomiyihiinnu waxa uu joogaa wax ka yar 60 maalmood. Waxaad u baahan tihiin inaad siisaan wakhtiga uu u baahan yahay oo ku tijaabisaan si uu u soo celiyo xuquuqda aad rabtaan. Idinkana ummadda Soomaaliyeed idinkay idin fiirsanaysaa. Haddii ummadda Soomaaliyeed idinka idinka aragto cabsi aad ka qabtaan dowladnimada, tafaraaruq dhexdiinna ah, walwal, horumar la'aan, marka waxaa u soo baxaya dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sawir ah in dowladnimadu ay aada u fog tahay. Anaa idiin sheegaya, dowladnimadu way dhowdahay. Dowladnimada iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed iftiinkeedii baa muuqda. Sidaas daraaddeed waxaan maanta idinkugu imid inaan idiin mahad celiyo sida sharafta leh oo dalkan ugu soo dadaasheen, dhiiggiinna ugu soo hurteen, xoog iyo xoolo aad ugu soo bixiseen. Waxaan idin leeyahay laakiin waxaa la idiin soo diray telefoonkii ugu dambeeyey. Waxaad joogtaan tallaabooyinka ugu dambeeyey ummadda Soomaaliyeed dhibaatada uga baxleen. U istaaga qarannimada Soomaaliyeed, garab istaaga guddoomiyihiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.